الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan soo gaarnay qisatu nabiyullahi Yasac Alyasac calayhi salaam, ayaynu markaa qisadiisii sharaxaynaa haddii Rabbi idmo. Nabiyullahi Yasac calayhi salaam kitaabka Ilaahay waa uu ku sheegay inuu yahay nebi min alambiyaa. Marka qodobka ugu horreeya waxaan kusoo qaadaynaa bal meelaha Ilaahay ku xusay kitaabka Qur-aanka. Qaala Allahu tacaala, Ilahay waxa uu yidhi markii uu nebiye badan ka sheekeeyey fi suurati Alancaam, ayaa Ilaahay waxa uu yidhi: wa Ismaaciila walyasaca wa Yunusa wa Luuta wa kullan fadalnaa cala alcaalamiin. Aayadda fi suurati Alancaam 86 ayuu Ilaahay ku sheegay. Marka walyasaca nebiyadii baa lagu daray oo waxuu ahaa nebi. Fii suurati Saadna Ilaahay sidoo kale waxa uu ku yidhi: wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifli wa kullun min alakhyaar, fi suurati Saad aayadda 48. Haddaba labadaas aayadood ayaa Ilaahay ku sheegay nabiyullahi Yasac calayhi salaam. Marka way caddahay inuu ahaa nebi min alambiyaa. Marka qoomka loo diray iyo xilliguu ahaa iyo bal waxay culummadu ka yidhaahdaan ayaynu qodobkan labaad ku soo qaadaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa dikru nasabihi. Marka xaggee buu galaa oo waxa weeye nasabkiisa iyo abtiriskiisa maxay ka yidhaahdeen culummadu? Qaala Ibn Kathir raximahullah, waxa uu yidhi laga wariyay can Ilxasan, sida uu ka warinayay Isxaaq, maaragtay Isxaaq ibn Bishir iyo maaragtay ay ka warinayaan, waxa uu yidhi: kaana bacda Ilyaas Alyasac. Nabiyullahi Ilyaas waxaa ka dambeeyey nabiyullahi Yasac calayhim assalaam. Famakatha maa shaaa Allahu an yamkutha, intii Ilaahay doono ayuu joogay, yadcuuhum, dadka ugu yeeraya, ila Allah, isaga oo haysta mutamasikan, maaragtay mutamasikan, isagoo ku dhegan, biminhaaji Ilyaas wa shariicatihi. Nabiyullahi Ilyaas manhajkiisi iyo shariicadiisi isagoo ku dhegan ayuu dadka ugu yeerayay, oo in badan ayuu sii noolaa ayuu leeyahay, xataa qabadahu llah, ilaa uu ka dhintay. Uma khalafa fiihim alkhuluuf, dad badan oo waxaa ka dambeeya. Markaa khuluufka waxaa la yidhaha dadka aan wanaagsanayn. Waxyaalo badan oo fitan oo badan baana ka dhacay oo ka dambeeyey. Wa qataluu alambiyaa, nebiyadii bay dileen, oo waxa weeye waxaa joogay bay dheheen markaa nin dhaalima oo waxa weeye caniid ah oo melik dhaalima ayaa qabsaday. Waxaa kaloo yidhi Ibnu Kathiir: wa yuqaalu, waxaa la yidhi, ina aladi takafala lahu Dhulkifli in huwa taaba warajaca dakhala aljanna. Waxa weye marka waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir halkan, nabiy markaynu soo marnay Dhulkifl, nabiyullahi Dhulkifli waynu soo marnay, laakiin nin kaloo waxaa jiray Dhulkifli la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi isku xilli bay ahaayeen ayaa la yidhaahdaa, laakiin taariikhdu way dheer tahay oo waxaad moodaa inaysan isku wakti ahayn, wallahu aclam. Wa qaala Maxamed ibn Isxaaq, waxa uu yidhi: Alyasac waxaa la yidhahdaa aabihii Akhduum, Akhduub ayaa la yidhahdaa, Alyasac ibnu Akhduub ayaa la yidhahdaa ayuu yidhi, oo magaciisa saasuu ku sheegay.
Laakiin Alxaafid Ibn Casaakir ayaa waxa uu kusoo guuriyey markuu ka sheekeynayey maaragtay kitaabkiisa taariikhda Alyasac, wuxuu yidhi huwa Alasbaad ibnu Cadiy, qabiilka ayuu galaa buu yihi, Asbaad ibnu Cadiy ibn Shutalam ayuu wuxuu marka gelinayaa si u wado abtiris badan oo reer Bani Israiil ku keenay, maba badnaba oo markuu Ibnu Cadiiga kabacdi hal oday ayuu markaa wuxuu yidhi wuxuu galaa Afrayim ibni Yusuf ibni Yacquub. Marka Afrayimka na nebiyo badan baa ku abtirsaday sida aynu soo marnay, oo waxaa dhalay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Nabiyullahi Yuusufna Yacquub baa dhalay, Yacquubna Isxaaq baa dhalay, Isxaaqna Nabiyullahi Ibrahim Khaliil Raxmaan baa dhalay. Waxaa kaloo la yidhi, waxay yidhaahdeen huwa ibnu cammi Ilyas calayhim assalaam. Nabiyullahi Ilyas buuba ilmo adeer ahaayeen oo laba walaalaha kala dhalay ayay dadka qaar leeyihiin. Waxaa kaloo la yidhi buu yidhi kaana mustakfiyan bijabali Qaasiyuun min malaki Baclabaka. Markuu Nabiyullahi Ilyas uu waxa weeye ka dhuuntay oo ka cararay melegii boqorkii markaa joogo dhaalimka ahaa saynu soo marnay, ayuuba la socday ba la yidhi, oo Nabiyullahi Yasac markaasuuba la socday ba la yidhi. Markii Nabiyullahi Ilyas Ilaahay maaragtay uu oofsaday ayaa kabacdi markaa Yasac waxaa laga dhigay nebi, saasay leeyihiin qaarkood. Laakiin Allahu aclam, Ilaah baa garanaya, daliil uma hayna saxiixa, laakiin waa akhbaartii reer Bani Israa'iil. Qaarna waxay sheegeen in la oran jiray maaragtay sida Wahab ibn Munabih laga warinayo iyo keyrkiiba, waxay yidhahdeen wa kana alasbaadu bibaniyasa, ay macnaha waa aqwaashii reer Bani Israa'iil, laakiin sida saxiixa sida aad moodid maaragtay aqwaasha Xaafid Ibn Casaakir iyo Ibn Kathir iyo kulli marka la isku keeno, waxay leeyihiin kollay Ilyas ayay isku dhawaayeen, ama qaraabay ahaayeen oo ilma adeer bay ahaayeen, ama dadkii rumeeyey buu ka mid ahaa, ama waxa weeye waa ka dambeeyey. Waalcilmu cinda Allah, ilah baa garanaya, laakin kollay waa nebi min alambiya. Uma dakara Xaafid Ibn Casaakir waxa uu sheegay Alyasaca, ay macnaha aayadda Qur-aanka waxay leedahay walyasaca. Marka alyasac oo la takfiifiyo waxay noqonaysaa le qaar baa waxay akriyeen alyaysaca wa huwa ismun waaxid. Marka alyaysac haddii la yidhaahdo, allaysac wey waa lam, wallaysac haddii la yidhaahdo iyo haddii la yidhahdo alyasac, labadaba waxaa loo jeedaa Nabiyullahi Alyasac calayhi salaam. Uma qaala Ibn Kathir raximahullah wuxuu yidhi, qaala Ibnu Jariir waxa uu yidhi, waxaa dhacday buu yidhi kabacdi markaa reer Bani Israa'iil fitankoodii ayaa batay. Markii Nabiyullahi Yasac calayhi salaam uu dhintay ayay fidno badan ku dhaceen oo mashaakil badan ku dhaceen, oo waxa weeye dagaal badan iyo mashaakil badan bay galeen, nebiye badanna waa dileen. Wa sallata Allahu calayhim, Ilaahay baa markaa waxa uu u diray oo waxa weye lagu ibtileeyey boqorro dhaalimiina oo jabbaariina. Markay nebiyadii laayeen, ila awal nebiyaa loo soo diri jiray nebiyada, waxa weeye kaana tasuusuhum alambiya ayuu yidhi reer Bani Israiil nebigu, oo nebiba nebibu uga dambayn jiray. Kabacdi markay nebiyadii laayeen oo dhibaato sameeyeen ayaa markaa nebinimadii inta laga joojiyey ayaa waxaa qabsaday boqorro dhaalimiina oo waxa weeye dhibaateeyey oo maaragtay dhiigoodii daadiyey ayaa Ilaahay ku sallid. Haddana waxaa loogu daray acdaa, dadkii cadawiyada u ahaa oo ka xoog batay oo addoonsaday oo dhibaato badan ku sameeyey ayaa haddana markaa lagu salliday oo dhibaato badan ayaa ku dhacday. Ilaa waxa weeye taabuutkii oo waxa weeye reer Bani Israa'iil ay haysteen oo Nabiyullahi Muusa uga dhintay, santuukii ay ku jirtay maaragtay baqiyatu aali Muusa wa aali Haaruun mima taraka aalu Muusa wa Haaruun, waxyaalihii ay ka tageen oo waxa weye aathaartooda ahayd, kabacdi markaa ayaa laga qaaday marka reer Bani Israa'iil. Marka santuuqaasay haysan jireen ba la yidhi, markaasaa nasrigu u imaan jiray oo ay guulaysan jireen. Nimankii marka jabaabirada, camaaliqadii iyo nimankii khatarta ahaa ayaa dib ugu soo noqday, santuuqiina waa ka qaadeen, iyagiina waa baabi'iyeen, dhibaato badan bay ku sameeyeen kama taqadam.
Kabacdi marka wuxuu leeyahay falama kana fi bacdi xuruubihi min ahli Gaza. Gaza waa magaalada waxa weye bifatxi awalihi Gaza in la yidhaahdo, waxa waa magaalo oo waxa weye dhulkan maaragtay ardu shama, xagga qorax udhac, qorax ka soo baxa, min mashaariq sham ayay ku taallaa. Waa magaalada hadda dhulkan Falastiin oo waxa weye Gaza la yidhaahdo, waa magaalo macruufa oo waxa weeye u dhow Baytulmaqdis iyo maaragtay waxay udhexaysaa maaragtay Masar iyo Casqalaanna way udhexaysaa ba layidhi, oo min naaxiyati Masar baynahumaa wa bayna Casqalaan ba la yidhi, xoogaa in loo socdo aduu dhowr mayl ayaa maaragtay ku jirta. Wa hiya min nawaaxi Falastiin garbiyi Khalazan Casqalaan. Casqalaan bay xagga qorax udhaca ka xigtaa ba la yidhi. Waa magaalo marka macruufa, Gaza waa magaalo macruufa oo noocaasa. Waxaa ku dhintay ba la yidhi magaalada oo ay ahlu taariikhu sheegeen Hashim ibni Cabdimunaaf, nebiga awowgii ayaa ku dhintay bay dheheen magaalada. Qabrigiisuna waa macruuf oo waa la yaqaanaa, magaaladaasuu ku xabaalan yahay ba layidhi. Sida maaragtay Yaxya uu leeyahay, Axmed ibn Yaxya ibn Jabir waxau leeyahay maata Hashim bigaza wa cumruhu 25 sana. Nebiga awowgiis isagoo 25 jira, waa awowgii aabihii dhalay, isagoo 25 jira ayuu maaragtay halkaa ku dhintay ayaa la yidhi. Hashim ibn Cabdimunaaf wey, waa nebiga awowgii, nebiga Maxamed ibn Cabdillahi ibn Cabdilmutalib ibn Cabdimunaaf wey, ibn Hashim ibn Cabdimunaaf. Marka waxa weye halkaas ayuu ku xabaalan yahay ayaa la yidhi. Waa magaalo macruufa marka oo waxa weye la yaqaano oo macruufa way. Ama Casqalaan marka xiliyadaa dagaalkii markuu dhacay, Casqalaanna iyadana waa macruuf oo waxa weye iyadana waa dhulkan Falastiin oo waxa weeye xaggan weliba Masar xaggeeda xigta, oo Casqalaan waa magaalo macruufa iyadana oo waxa weye la yaqaano. Marka ismu cajami weeye ba la yidhi oo Casqalaan hadeer ba waa tan lagu magacaabo culimo badan, alxaafid maaragtay Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani iyo raggaasba halkaa ayaa loogu abtiriyaa ba la yidhi. Marka waa dhulka culimo badan baa marka ka soo baxday oo halkaa loogu abtiriyo, aad iyo aad u fara badan ayaa loogu abtiriyaa halkaa oo loo tiiriyaa la yidhahda halkaasay ka yimaadeen, oo waxa weye waa macruuf wey. Axaadiis baana ku sugnaatay magaalada oo nebigu markuu ka sheekeynayey sida loo furan doono iyo dagaaladu say udhici doonaan, raggii taabiciintii iyo markuu nebigu ka sheekeeyey, markii dambena saxaabo badan baa degtay oo waxa weye halkaas waxa weye ku dhimatay ba la yidhi, oo waxa weye saxaabo badan baa ku xabaalan. Nebiguna axaadiis buu kaga sheekeeyey oo waxa weye axaadiis baa ku soo aroortay inay maaragtay Casqalaan iyo arrimaheeda, waayo nebigu wuxuu yidhi awalu hada alamri nubuwatun wa raxma uma yakunu khilaafa, khilaafo iyo raxmad iyo naxariis ba ahaan doonta, uma yakunu mulkan wa raxma uma yatakaadamuuna calayhi takaadum alxumur. Markuu nebigu ka sheekeynayay islaamka iyo dowladnimadiisa iyo say u sii socon doonto, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam marka ugu horreysa nebinimo wey iyo raxmad iyo wanaag, khilaafadii baa ku xigta sida Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Kabacdi markaa waxaa imaan doonta boqoro iyo waxa weeye muluk oo waxa weye markaa isku layn doona oo waxa weeye dhibaato iyo mashaakil isgaarsiin doona ayaa imaan doonta. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi facalaykum biljihaadi, jihaadka ku dadaala, wa ina afdala jihaadikum aribaad, waxa weeye ribaadku waa meelaha dhufayska iyo weye, wa ina afdala ribaadikum Casqalaan, Casqalaan meesha la yidhaahdo ayaa ugu wanaagsan buy meeshaa ribaadka ka dhiganaysaan. Marka Casqalaan axaadiistaasaa ku soo aroortay iyo kuwo kaleba, waana xadiis saxiixa sida Sheikh Albani raximahullah ku caddeeyey fi silsilati axaadiis saxiixa. Marka Casqalaan iyo Gaza iyo waa macruuf, magaalooyinka la yaqaan weeye. Laakiin macal shaahidkeenu hadda waxa weeye aynu u dan leenahay oo aynu ula nimid mawducu shaahidka, waxay leeyihiin culummadu markii Nabiyullahi Ilyaas dhintay oo Yasac dhintay oo waxa weeye ay nebiyadii laayeen oo boqorro lagu saliday iyo muluug iyo dhibaato iyo mashaakil oo waxa weeye niman jaa'iriina ay qabsadeen ayaa aad loo laayay. Ghalabuuhum Wa qaharuuhum calaa akhdihi, waxay ka qaateen ba la yidhi markaa nimankii camaaliqadii ayaa waxay ka qaateen marka intay soo weerareen oo waxa weye ay ka adkaadeen reer Bani Israa'iil, ayay waxay ka qaateen taabuutkii loogu gargaari jiray. Falama calima dalika maliku bani Israa'iil fi dalika azaman, markuu ogaaday ba la yidhi in laga qaaday taabuutkii oo waxa weeye wanaagga ugu jiray oo waxa weeye loogu gargaari jiray, ayuu dhintay ba la yidhi, oo isla markiiba intuu sooxay ayaa naftii ka dhacday. Wa baqiya banu Israa'iil ba la yidhi kalghanam bilaa raacin, iyagoon wax madaxa lahayn iyo wax waxa weeye maaragtay hawshooda gacanta ku haya ayay markaa waxay noqdeen ba la yidhi sida xoolahoo kale wax iska yaacayo, oo waxa weye dowladnimadii iyo wixii oo dhan ayaa dhaaftay. Xataa bacatha allahu fiihim nabiya min alambiyaa yuqaalu lahu Shamwiil. Waa inoo imaan doonaa nebigaas ayaa markaa kabacdi loo soo saaray ba la yidhi, oo Shamwiil la ohan jiray, isaga iyo Xisqiyaal iyo way inoo imaan doonaan insha Allahu tabaraka watacaala. Fadalabuu minhum an yuqiima lahu malikan, waxay u doorteen oo yidhaahdeen ka dalbeen in boqor loo soo saaro, oo waxa weye nin hogaamiye oo waxa weye siyaasadda hogaamiye loo soo saaro oo ay markaa dagaalamaan. Waa qisadaasna waa inoo imaan doontaa, waa qisada ku soo aroortay fi suurati Albaqara, oo waxa weye maaragtay id qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika. Qisadaa weeye qisada ku soo aroortay, halkaasu inoogu imaan doonaa insha Allahu tabaraka watacaala. Uma qaala Ibnu Kathir wuxuu yihi raximah llah, qaala Ibnu Jariir waxa uu yidhi fa kana min wafaati Yuushac. Marka intaynu wafaadka u gelin iyo dhimashadiisa, qisadiisa aad bay u gaaban tahay. Waxaa inooga caddaatay marka halkan oo ay leeyihiin culummadu, horta way caddahay inuu nebi ahaa oo Allihii subxaana qaadirka ayaa ku caddeeyey kitaabka Qur-aanka, oo way inoo caddaatay qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa inooga caddaaday inuu yahay nasabkiisu uu galo waxa weeye Afrayim ibnu Yuusuf calayhi salaam. Qaarna ayba culummada leeyihiin wuxuuba ina adeer la ahaa, oo waxa weeye laba walaalaa kala dhaleen, Nabiyullahi Ilyaas calayhi salaam ayaaba laba walaalaa kala dhaleen. Amaa waxa weeye sida kale oo waxa weeye xilligu ahaa iyo cidda loo diray midna taariikhda laguma sheegin, waxa weeye adilana looma hayo. Laakiin waxay leeyihiin culummadu waxa uu ahaa qoomkii loo diray reer Bani Israa'iil, oo reer waxaan ka wadaa Nabiyullahi Ilyas dadkii loo diray oo deganaa xaggan maaragtay naaxiyadan u dhow Dimishq, oo waxa weye Bacalabaka ay yidhahdeen ereyada dadkii deganaa oo Nabiyullahi Ilyas loo diray oo rumeeyey ayuu marka dacwadii halkaa ka sii waday, oo Nabiyullahi Ilyas calayhi salaam ayuu la wakti ahaa ayay qaar leeyihiin culummada. Qaarna waxay leeyihin waa ka dambeeyey oo waxa weeye xilli dambe ayuu ahaa, wallahu aclam. Laakiin kolley qowlka ay leeyihin Ibnu Jariir iyo maaragtay Xaafid Ibnu Casaakir iyo Ibnu Kathir iyo inay maaragtay isku wakti ahaayeen ama isku dadkii rumeeyeyba uu ka mid ahaa, oo kabacdi markaas loo dhiibay isaga nebinimadii Ilaahay u waxyooday ayaa maaragtay halkaas ku cad. Way waxay leeyihiin marka Ibnu Kathir waxa uu leeyahay meesha la nimankaa markay santuuqii qaateen oo waxa ay gacanta ku dhigeen ilaa iyo dhowr iyo maaragtay 30 sano ayay haysteen markaa, oo waxa weeye agtooda uu yiilay. Calaa kulli xaal markaa muddo ka bacdi ayaa markaa dagaalkii intuu dhacay, oo waxa weye sida Ibnu Jariir ay soo guurinayaan, ayaa dib looga adkaaday oo waxa weye dib looga qabsaday ayay leeyihiin. Wallahu aclam, Ilah baa garanaya. Marka waa taariikh dheer oo reer Bani Israa'iil oo waxa weye aan hadda lasoo wada koobi karin wey. Qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yihi, qaala Ibnu Jariir wuxuu yihi fa kana min wafaati Yuushac ibni Nun ila an bacatha Allahu caza wajalla maaragtay ninka la odhan jiray Shamwiil ibna Bali. Waxayna leeyihiin markaa 400 sana wa situuna sana. Marka Nabiyullaahi Yasac Yuushac, Nabiyullahi Yuushac waan soo marnay, iyo ninka la yidhaahdo Shamwiil waxaa udhexaysay ba la yidhi 400 iyo waxa weeye 60 sano. Uma dakara Tafsiilan, taariikh dheer buu sheegay. Marka Nabiyullahi Yuushac waa nebigii ku xigay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, leannahu Khadar isku xilli bay ahaayeen iyo Nabiyullahi Muusa. Laakiin waxaynu nihi reer Bani Israa'iil markii Nabiyullahi Muusa uu dhintay oo waxa weeye tiihii laga baxay oo waxa weeye ay tiihii ka baxeen, waxaa gacanta ku dhigay baynu nidhi oo waxa weye nebi looga dhigay oo hogaamiyey Nabiyullahi Yuushac. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Jariir raximahullah, wuxuu leeyahay markuu Nabiyullahi Yuushac dhintay iyo kabacdi, marka Nabiyullahi Yuushac waxaa ka dambeeyey Nabiyullahi Ilyas, waxaa ka dambeeyey Nabiyullahi Yasac, waxaa ka dambeeyey maaragtay sida inoo imaan doonta nin la yihahdo Xisqiyaal, waxaa kusii xigay markaa oo kusii xigi doona ninkaa la yidhahdo Shamuil. Marka ninka la yihahdo Shamuil ayaa markaa waxa udhexaysay ba layihi Shamuilka inoo imaan doontaa iyo Yuushac 460 sano. Marka waxay leeyihiin culummadu xilligaa marka 460-kaa sano kolay dhexdeedii ama aakhirkeedii ayaa maaragtay Yuushac uu ninka la yihahdo Yasac uu ka mid ahaa, oo xilligaas nebiyadii lasoo diray ayuu ka mid ahaa. Leanna sababtu waxa weeye nebiyo badan oo waxaa jira aan kitaabka qur-aankaana lagu sheegin, taariikhdoodiina lahaynin, oo waxa weeye aynu garanaynin. Nebiyadu marka waa badan yihiin, saynu awal usoo sheegnay inayna ahayn silsiladan aan ka sheekaynayno inay tahay macnaha nebiyadii oo dhan inay xasri ku tahay oo lasoo koobay, bal waxa weeye keliya waxaynu sharaxaynay intii uu Ibnu Kathiir ku sheegay maaragtay kitaabkiisa Qasas Alambiyaa, oo waxa weeye ay caddaatay inay nebiye ahaayeen oo adilo loo helay, ama waxa weeye loo helay aqwaashii salafka iyo waxa weeye siday ka yidhaahdeen maaragtay salaf asaalix, oo waxa weeye taariikh cad noqotay oo culummadii ay caddeeyeen inay ahayd nimanka maaragtay nebiyadii ay ka mid ahaayeen. Laakiin wixii aan lagu sheegin kitaabka, aanse loo haynin wax taariikhoo saxiixa, innaga markaa isku mashquulin mayno, waayo nebinimada in la yidhaahdo hebel nebi buu ahaa oo loo sugo waxa weye waa arrin caqiidaa weeye. Rumayn baa ka ratimaysa in la rumeeyo oo waxa weeye la aamino oo waxa weye maaragtay loo duceeyo mar walba calayhi salaam la yidhaahdo ayaa ka ratimaysa. Marka sidaa daraaddeed arrintu waa caqiido. Marka waxaan sugaynaa intii nebiga calayhi salatu salaam axaadiistiisu ay sugeen iyo kitaabka qur-aanka wixii ku sugnaaday iyo wixii culummadu ay sugeen oo taariikhda ku sugnaaday nebiyadii reer Bani Israa'iil oo faraha badnaa. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay xilligaa muddadaa faraha badan marka oo dheer ayuu ku jiray Nabiyullaahi Alyasac, laakiin lama hayo oo daliilna looma hayo, taariikhdana culimmadu kuma ay keenin xilliga iyo taariikhda uu dhintay, inta uu noolaa waxa weeye looma hayo wax daliila, oo waxa weye mana uu keenin Ibn Kathiir, waxa weye maaragtay Xaafid Ibn Casaakirna ma keenin, oo waxa weye halkaa kuma ay soo aroorin xilliga ay dhinteen iyo taariikhda ay maaragtay dhinteen. Laakiin Ibnu Jariir saasuu leeyahay oo xilligaas faraha badan ayaa u dhexeeyey buu leeyahay isaga iyo Nabiyullahi Yuushac, oo waxa weye Nabiyullahi Muusa ku xigay. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala qisadiisa aad bay u gaaban tahay Nabiyullahi Alyasac. Marka Ilaahigii subxaana qaadirkaana waa ku sheegay. Marka waxaynu ka faa'iideynaa oo ka soo qaadanaynaa kow, faa'idada ugu horeysa inay tahay caqiidadeenna ay ka mid tahay, oo waxa weye aan horey usoo sheegnay in waxa weye nebi walba oo waxa weye ay sugnaatay inuu nebi ahaa in la rumaynayo, oo waxa weeye aynu rumaynayno, oo waxa weye nebinimadiisa aynu aaminayno, odhanaynana waa nebi. Marka Nabiyullahi Yasac wuxuu ka mid yahay nebiyada aynu rumaynayno, waayo Ilaahay baa ku xiriiriyey nebiyadii, wa Ismaaciila walyasaca wa Yunusa wa Luuta ayaa la yidhi. Marka maadaama nebiyadii iyo rusushii lagu xiriiriyey oo waxa weye lagu daray nebiyadii, inaynu markaas rumayno ayaa maaragtay waajib inagu noqonaysa. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa oo ka faa'iideynaa inuu ahaa nebi nebiyadii ka mid ah loo diray reer Bani Israa'iil, ee aan cid kale loo dirin, oo reer Bani Israa'iil inuu ahaa ayaa maaragtay aynu ka qaadanaynaa, oo nebiyadii reer Bani Israa'iil buu ahaa. Haddaynu marka qowlka qaadanno inuu Nabiyullaahi Ilyaas ka dambeeyey ayay culummadu rajaxayaan, ayna leeyihiin culummada Inuu maaragtay xataa isku xilli ahaayeen oo xilligii Nabiyullahi Ilyaas uu maaragtay isagana ahaa oo isu soo gaareen, bal qaarkood ayba leeyihiin saynu caddaynay inay ilmo adeer ahaayeen oo laba walaalaa kala dhaleen. Walcilmu cind Allah, ilaah baa garanaya, oo waxa weye rabbigii subxaana qaadirka ayaa garanaya. Laakiin xilligaa waxay leeyihiin kabacdi Nabiyullahi Yasac markuu dhintay oo waxa weeye diintii ay bedeleen oo dagaal ay galeen oo nebiyadii laayeen, Ilaahay waxa uu ku salliday maaragtay niman boqoraa oo dhaalimiina oo dhibaato badan u geystay. Kabacdiba markaa waxaa inoo imaan doonta marka haddii Rabbi idmo xilligeeda markaynu gaarno Nabiyullaahi Xisqiyaal iyo iyagoo ka dalbanaya oo waxa weeye odhanaya: "Noo soo saar boqor aan dagaalanno, carruurtii waana laka qaaday, waxa weeye guryihii waana laka dhacay, waxa weeye ahalkeygii o dhan waa la addoonsaday, noo soo saar marka aan dagaalanne oo waxa weye maaragtay nin boqora noo soo saar." Waatan markaa loo soo saarayo Daaluut oo waxa weeye ay dagaalkiina kabacdi ka cararayaan oo ay dagaalkiina ka jeensan doonaan. Waayo nimanku aad bay cajiib u ahaayeen reer Bani Israa'iil inay daa'iman khilaafaan waxa weeye xukumka nebiga iyo waxa weeye nebigii loo soo diro iyo axkaamtii rabbaanigahayd oo Ilaahay uu soo dejiyey. Calaa kulli xaal, markaa qisatu Yasac calayhi salaam intaa ayay ku eg tahay, waa qiso gaaban. Intaa marka ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Rabbigii subxaana qaadirka ayaa garanaya sawaabta, wixii khaladana Ilaah baan uga toobad keenaynaa, wixii saxana waxaan leenahay Allihii subxaana qaadirka ayaan ku mahadinaynaa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.